Maqashaa? Horta macallin, waa kaaga macilin nin dhallinyaraa oo runtii ehelka oo qaraabadaa tahay oo fiican oo runtii shaqo wanaagsan waddanka ku haya. Laakiin Calimahdi aan ku weydiiyey, macallin Calimahdi, waxaan ku weydiinaa, walaalow, hadhow dowladdan waa baxe, dowlad kala imaanay, inay dhib kaaga timaado ka cabsamaysid miya? Dadka aad maalin walba Xasan Sheekh amarkiisa inta qaadato aad kantarbiilka aad kala daba wareegi. Meeqa heshay? Meeqa dhul? Ha, degmada Xamarjajab, ha, dekeda agteeda. Haye, meeqa dhul lagaa siiyey? Oo meel kastoo la dumina ma 10% ku leedahay? Warniyo waa ka qabsatay. War Calimahdi kaa u kaadi, Calimahdi, macallin, dhulka aad boqolkiiba meel walba. Wallahi niyo horta caadi oo niyo waa ka fiican tahay maarata isha taliyii gobolka Banaadir wixii soo taliya soo maro dhan nin kaa fiican maba jire. Say taa ugu baashaashee. Hee, midkan taliyaha ciidanka booliiska Diana, hee, hadda ma u bilowday? Haye, maku faraxsan yahay sheekadan? Warniyo laakiin Diana hadhow Puntland u aada, adig xagge aaday? Hee, shirkada lagu darsanaa. Haye, magacaada hadda kuma qorra miya? Aniga marka shirkadaha Saleymaanka haddii ayaga dhow kugu leefaan ka waran? Shirkadaha waaye, fiiri walaalow, horta wax fiican shaqadan shaqo fiican aad qabato waaye, laakiin dakane waataa, ogow, dakane waataa. Nimanka aad sheegayso oo ganacsataho ciddaa aad sheegaysana, hee, ood sheegi, haa, aad sheegayso kuwaas lafteeda kugu leefaa. Ilaan waxaan mogtahay adi laftaada inaad dardartay ku ogyihiin mogtahay. Meesha lafteeda xaggee u carara dhow? Shabaab ma kuraasanahay? Maxaa dhacay? Ma hadda xiriir leedihiin? Warniyaho, Ilaah ka cabso. Oo waxaa leedahay nin Shabaab hadduu mar noqdo ma daahiraa leeda. Warab ii heesaabe. War macal amaad, horta nin caadi mantid kowdhe. War niyahow, nin khataraa tahay. Haye, Diyaano marka iyo war isi Diyaano maxaa tiri? Meeqo asag xaggee wax laga sii asag? Bal war iga sii. Hee, isbitaal Banaadir hadda qaybta dambe, isbitaal Banaadir qaybta dambe anigo qayb waxaa ku ool jirta ilmaha agoonta xataa lahaayene oo ma dhaafay miya? Meeqaa ka siis meeq? Warni waa iga yaabasa ikaadi. Haye, war ukaadi. Haye, haye, haye. Laakiin yahow, dhulkii booliiska waxaas lagu leefaan ku jiraan yah gaadiidka booliiska. Hee, ma cun rabtiin? Aniga kumanda booliisi maa ku tirsatiin iyada lafteeda maa ku leeftiin CID dii haddaaba wax ku leefaysiin. War niyahow, wallahi niyahow, haddii aad wax ku taas niyahow laiskaga maharaysaa la yidhaha waxaan oo ma waxaad leedahay Xasan Sheekhaa soo noqonaya, dadka dhan waa la miinaya leedahay miya? War camaad, horta waa ii sheegay iskowdhe, anaa iskaa sheegi doona hadhow, anaa hadhow kusoo wacay. Haye, hay, hawshaa dhamayso, taleefonka ka jawaab kadib waan kusoo wacay. Hay, hay, hay. Ha, waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan. Taas horta waxaa waaye mudane duq maaragtay ii sheeg taliya Cali Mahdi bartiisa ii horta waa mahadsan yahay.
Waxaan u naqanaynaa, waxaan wacaynaa insha Allah telefonkaan qabsanayna haddana. Kuwa ganacsatada mid ka mid ah waa ya ha ganacsatada mid ka mid a. Halo, war haye, war Xasan Xuur shay, war Xasan Xuur, bal war Xasanow, bal Xasan Xuurshow, war igsii bal niyo, war isiib niyow. Waxaan hayaa qorshe, waxaan hayaa dhulal badan loo baahan yahay. Hee, yaa dhulka eeya cunaa? Haye walaalow, maxaa dhacayna? Hee, maxaa cabsidaas maxaa keenay? Meeqa marka hore ahayn dhul boosku? 80,000, haddana $1,000 hataa lagaa siimaa. Walaal, maxaa u sababa marka? Waaye dhulalku waa tii hadda waa wala xaalifiye. Maxaa dhacay? Waaye ishaag horta, ikaad intaan taas u gelin, meeqa dhulaa hayso horta? Ishaag xagee ku yaalin? Ishaag meeqa dhulaa maanta gacanta ku haysaa? Hee, telefishinka qaranka, haa, meesha talaydka ooli jiray kow. Hay, xagee kale? Yah, barxaddii ka dambeysay ee dham yaa sii cartan, ha dhama yaa sii cartan, xaguu ku yiile? Wada jiraa. Haye, barxaddaasna haye, xaggee kale? Nihow, Xamarjajab oo hadda Xamarjajab waxaa ii sheegayey Calimahdi, wuxuu dhahay, ii sheeg macalin Calimahdi maa la yidhaha? Ha, wuxuu ii sheegaya in ha qaybtaas, ha qaybta kasoo horjeedo beerta meesha aa jirta. Haye, xaggee kale hadda ma u socotiin? Xaggee waay beerta Darawishta? Hee, warniyow, kaadini waa caadi, waxaad caadi iska dhiganayo, taas suuragal maa masaajidka oo isbahaysiga. Hee, waa la dhisaa oo ma waxaad dhihi rabtiin waa la dhisaa? Haa, waxaa rabtiin inaad qayb iskugu geysiin, qaybna aad lagu leef miya? Warniyow, taas niyo, laakiin hadda lafteeda waad yidhaahay wixii waa hoos u dhaceen, haddana waa waxbaan jebinaynaa dhihi, maxay miskeenays sheekadaas? Hee, bal iiga warran say sababta waxaan wixii waa la jibiyey, waxna waa soo wadiinay, wixina la gadamaad leedahay, waxaan kamaasti au haysiin ma jirta horta? Xagee maxaa qorshaha muxuu yahay horta? Ii sheeg, ba fahamsiin. Haa, masha sidii shalay. Haa, haye, maya, midda hadda ii sheeg, shalay waa ii sheegta, way fahamtaas. Haa, waxaa waaye miya? Haa, beesha caalamka laga dhalacsiina in haye, oo hadda adinka waxaa hor istaaga beesha caalamka miya? Hee, Shabaab ah, Caldheera, ma ninka Burcadda oo ma ninkaasaad ka cabsaysiin? Niyo marka haddaaba asigaba ka cabsayso, waddanka maxaa cabsi haddaaba asiga ka cabsaysiin, Ilahayna ka cabsaysiin soo kama ficna. Markaad mujrim ka cabsanaysiin, asiga laftiisa dhiigga daadinaya, ma asiga ka cabsaysiin? Aduu dadka dhiigga daadinaya jooji, maxaa udhi weysay? Lama waa runtaa, lama kalama dembi yiradiin dadkuna dada barakicinaysa, adinkaaba dembi badan. Haddii mararka qaarkood dadka qaarkood qeexitaanka qaarkood waxaa leeyahay ganacsatada iyo dowladdu waxaabay barakicina dembigan. Hee, walaalo, waay fi 30 sano ku nacfeen markaad leedahay, Hadday ku nacfinayeen haddaad qixiso, hooyo ilmaha qixiseen, adinkaa mas-uuliyaddas qaadaya, cuduraa ku dhacaya, xanuunaa ku dhacaya. Niyo Xasan muse in ka noqotiniyo war Xuurshe saasay yeelin, saasa dhihin. Horta Ilaahay xisaabtan kowdhe waayo lacagtaan Xasan Xuurshow xaggee keenteen? Ganacsata cusub oo waad noqoteen, xaggee keenteen? Haa, ila dhammaanba waxaa wax dhanba wax adig waa gartay. Hadda ugu dambeynta dhulku meequu hadda joogaa? 99%. War waxa hadda waaye maxaa la u dhibtootay marka oo dadkan u barakiciseen, dhulkana uusan idin gedmaynin? Waayo ma dhisan kartiin marka? Ha sheeginaa, wax lama dhisi karo. Oo haddii daar laga dhiso, wareegtaa beri laga soo saaraa layidhi. Madaxweynuhu markuu madaxweyne cusub yimaado, wareegtaa laga soo saaraa, kantarbiila la marinaa. Waayahay, haddii saas ay tahay warniga waaye marka haddii laba khasaara isku gelina, lacagtoo kaa khasaarta, dadkii oo qixiseen, labadii iskugu mase waa indha adeegaas wadaysiin ma xasa. Okay, war waa dhamaato, waa dhamaato kowdhe. Xasan Xusho, bal waa wixii dhacaa arki doonaa kolleytaba. Waayahay, waqtigaa wax sheegi doone, khayraan idin rajeeyaa. Haye ganacsate Xasan Xushar waa kaasaa, waa ka soconayna. Waxaan u gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Diana Amar Diana. Markaan wacinaa Diano, Diano tegeynaa marka. Diano waa qaban laayahay, waa ka gudbaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamsa aan gelaynaa marka. Ra-iisul Wasaare, baryahan arrintu cirkii mare, haddii qorshahan oo dhulalka waay ay ka shidan tahay, Mister Xamsa, mucaaradka ma mucaaradka duu buunbuuniy, laakiin dadkia wixii maalin waxay taagan yihiin Xamsow, ra-iisul Wasaare Xamsow, madaxweyne ay dadku leeyihiin. De nin una siyaasadda usoo galaa haddii inaad Ilaahay u dhawaatee, sow Ilahay ka fogaa maysid. Maya, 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 Xasanaa ka dambe, Xasan Sheekh hadduu ka dambeeya, ma Xamsow, ma Xasan Sheekha hadduu ka dambeeya aadan yac dhihi karin mas hadduu ku magacaabana waaye. Marka adiga dowladdaada waxay noqonaya magaca berri dacwo lagu soo ogi karaa adduunyada xaggee geli doontaa? Warniyo maba ogeyn, maxaa tiri? Goofkayga Dhagax Buura, goofkayga ku yaal maa tiri? Dhagax Buur maku qoran kartaa marka? Haye, ma asiga Xamarba Xamar laftiisa celima karto. Maxaa waa dadkii dhulkoodii oo baabay oo la maaragtay sharci hee warkaadu waxaa waaya meeshu Xasan Sheekh ka galo ee anigoo Xamse ah meeshaan aan ka gela, soo ma? Okay, Xamse waa yahay, Etoobiya kuma dhex qaran karto nin ra-isul wasaare soo maraata. Hadda kadibna Qabri Dahare iyo inaad aado u maleyma inaad aadi doonto. Axmed Madoobena abaalkaagama ergan, waa ogtahay. Hee, Kenya hee, adiga waa yahay meeshaa rabta. Bal haddaa noo dambaysa meeshaad u qaxi lahayd oo loo carar lahaa waaba dambaysaa. Xamsow, waxaa lagaa rabaa dalku iyo dadkii rajada ay qabeen waxay ahayd rajo weyn sidii loo qixiyey qoladii wax u qixiyeen. Adigu maalin dhaweyd waa adigii ka hadlayaan dhaweyd lahaa qoladaas waa qolo laga daran yahay xaqana, haddii xataa xilka ku weynin xaq waa sheegaynaa. Dadka Soomaalida dhan iyo beesha caalamka iyo waddamada Carabta oo aad ay u riyaaqeen. Laakiin walaalow, hadda haddii dadkii shalay qixinta aad u doodaysay ee la qixinayay, haddii aad dadkaada adigu qixinayso, adigu ma tahay nin dadka dhibka lagu hayo u doodaya islaameed, dadkiisana qixinaya? Soo noqon maysid.
Ee adiga Xasana ka dambeeya ha dhihin, Xasana ka dambeeya socomayso. Dowladdii Xamsaa leeyahay waa dowladdii ugu qaxinta badneed, dad la qaxiyo, la barakiciyo. Taasaa kortaa Xamso. Ee dhulka dowladda waa ka runta shir jira ka qabata. Beenta maahan, dooda lagu weydi runta, laakiin asxaabtaas meesha fadhiday waa asxaab adig taageerayaasha ahayn, shaqaale dowladda ahayn, waa wada naqiinay. Hal odayaa shaqaalaha dowladda aan ahayn. Haa, su-aasha haddaan ku weydiinaa su-aashaas hay war ragaaba tahay. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, adiga markaad leedahay suuqa ii sheeg, maxkamaduhu ha aado qofkii xaqiisa ee dhulkiisa la boobay, maxkamad ha aadaan, hadalkaada ku jirta. Dadkuna cabashadoodii meelay la aadeen laayihiin, waxay taagan yihiin telefishinada, warbaahinta. Taas ma iska indhatiraysaa? Maxkamadiina dacwada qaban maayaan. Waxaad kaloo tiri sharciga adoo hareer maraya, waxaad tiri naada qaran xaggee ku qorantaa tiri. Adigu sharciga aad horta ku shaqaysaa ma akhrisaa? Bal waxaad ii sheegtaa hal qodob oo ka mid ah qodobada dastuurka u yaalla oo qaynuunka dhulka qeexaya. Ma ka hadli kar ma akhri kartaa? Ma noo sheegi kartaa hal qodob ka mid ah? Ee waayo marka soo akhriyaya, marka haddii aadan waxba ka kasayn, abukaata aadan hayn, abukaata lama weydiiyo qofka, maadaama meel kasto hay'ad walba shuruucda iyada ka hadlaya. Wasaaradda tusaalehaan, wasaaradda macaanta biyaha shuruuc ay leedahay jirta oo ka hadlaya howlaha ay qabanayso. Wasaaradda maaragtay isha awqaafta diinta howlaha ay qabanayso. Wasaaradda maaragtay cadaaladda howlaha ay qabanayso. Haddii aad ra-iisul wasaare aad tahay oo aadan garan karin xubnihii ay sida ay kala yihiin, ra-iisul wasaare aadan garan karin hay'ad walba waxay qabanayso, maxaad ra-iisul wasaare ka tahay waddanka? Ma iga xanaaqin, maya, waa hadleynaa. Ha, live aan ku jiraa, sax, waa live aan ku jiraa. May, raallahow, raallahow, may, raallahow, raallahow. Marka raallahow, ra-iisul wasaare, waa kaa qaldanahay, raallahow. Ima waa inaan bilowga hore kuu sheego waa ficlan, laakiin waxaan jeclaystay maadaama arrintan ay tahay mid la qarsan karan aysan ahayn, inaan si saaxiibtinimo ah kuu weydiiya rabay. Marka haddii ay ku dhibtay, ra-iisul wasaare, raalli noqo. Maya, adiga dadka runtii aad kugu haweynaa kamid ahaa oo islahaa nin maarata xoogaa aad ugu haweynaad kamid ahayd, nin dhalinyaraha mustaqbal fiican aad lahayd, laakiin uma arka hadda walaac gale waxay tahay dadkii Falastiin oo qaxaysay inaad u doodaysay, laakiin aadan u doodin dadkiina aad dowladdaada qaxinayso. Ta ugu weyn waa taas oo igu xanuujisay. Marka raallahow, waayo, raallahow. May, waa aniga saa u geli waayo, ma ka saaraya video, ma ka saaraya. Haa, laftii hadda hadalka ugu dambeeya waa duubay, waa duubay. Hay, salaamu calaykum. Hay, raallahow. Xamse, halkaasaa u baxeynaa. Waxaan isku dayaa marka inaa xildhibaanada inaa bal markaa u yeero nin ka mid a, maadaama intaas aan soo turnay. Waxaan u yeeraa xildhibaanada xildhibaan ka mid a. Xildhibaan Jisow, xildhibaan, waa ku salaamay marka horeysa, waa ku salaamay marka horeysa horta. Xildhibaanay, Allah ku safo, waa Maasan tahay.
Waa kaa qaaday walaalo.
Waraysiga waxaan ka qaadnay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, waxaan waraysi ka qaadnay ra-iisul wasaaraha laftiisa, waxaan waraysi ka qaadnay, ii sheeg maxaan ku yidhahda, annagoo ka hadlayna arrinta dhulka. Jeesow, dadka xuquuqdooda u doodana waa dadka koowaad ka mid tahay. Runtii shacabka Soomaaliyeedna kalsooni weyn ay kugu qabaan, qof walbana meesheeday kaaga soo duceynay, maadaama ay tahay dulmi aad dadka Soomaaliya dulminaya aad u doodaysay. Marka xildhibaane, arrintaasi ma isleedahay xataa mustaqbalka dambe doorashada dhici doonta saameyn ku lahaan doontaa oo arrin siyaasadeed noqon doontaa?
Caawa diyaar maanaa ahay aniga caawa Wallaahi hadda ma aqaano taasi, laakiin waa ka hadlaynaa, waadna wareysanaysaa, laakiin aniga caawa maanaa diyaar eh caawa. Shiraan ku jiraa waa marka shirka
Wallaahi niyo Jesow, aydoon diyaar ahayn dadka waa gaadnaa, laakiin waxaan ogsoonahayba waxaan ku weydiinayna wax iska caadiyo oo dhibaato hadda taagan oo dadka Soomaaliyeed runtiina wax ammaan aad ku muftaysato waaye. Waxaan kuu gaadaynaana taasa marka u horeysa. Marka waxaan jeclaa lahaa arrintaani sumcadda ay dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay ku reebayso Ma gaaraysa in dadka dowladnimada kasoo horjeestaan? Wiil yaroo dhallinyaraa, gabar yaroo dhallinyaraa, marka tarabiil la marsiiyo oo hantideeda la burburiyo, gabadhaas dowladnimada ma jeclaanaysa? Wiilkiisu ma jeclaanaysa leedahay? Dowladnimadiisoo laga dhaqaajin maayo. Arrintaas baarlamaanka daatii inaa ka hadashiinoo baarlamaanka doodaas dhex dhigtiisoo wax wanaagsan maaha.
Waad mahadsan waa mahadsan tahay. Hadda ma waraysiaad ku guda jirta adiga? Hadda ma waraysiaad ku guda jirtaa mase waxa hadda kadib aad diyaar garoobay?
Wallaahi waraysiyaan si toos ugu jiraa, si toos TV ugu jirtaa.
Haddaad waraysi ku jirto marka de si weriye ahaan uusa qaabaya su'aali weydi aan kaaga jawaabe.
Waa adigoo maasan. Arrinta dhibaatada maanta dhulboobka lagu hayo ee magaalada Muqdisho ka socdaahay saameyn intee leeg ayay ku abuuraysaa dadka inay dowladnimada ay ka fogaadaan? Ma abuuri kartaa?
Saameyn weyn, saameyn weynay yeelanaysaa. Cid walbana waa og tahay saameynta ay yeelanaysa. Kan ku fulinaya arrintaas ruuxeeda ayaa og inay saameyn ku yeelanayso. Marka arrintaas arrin oo muxuu ahay lagjags lagu samayn kara maaha, arrin oo laismoogeysiin kara maaha. Dadka Soomaaliyeed ee la barakaciyey adduunyadana saameynay ku yeelanaya, aakhirana saameynay ku yeelanaysaa.
Waa gartay, laakiin Jeesow, dhulka waa la soo celin karaa oo xukuumadda timaado kadib ayaa wareegto ku soo celin karta oo dhihi karta laga bilaabo saacad maanta dhulalkii dowladdii hore ay la wareegtay oo sharci darrada ay ku bixisay dib ayaan ugu soo celinay xindaabkii dowladda, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka masaakiinta ee baraka ee la barakiciyey taas ka war xanuunka ay leedahay.
Hadday 10 dabaq 10 dabaq 10
Hooyo Soomaalida laba qol u dhisneed, labada qolaa laga dudumiyey, alaabteeda afka ku qaadatay.
20 guri
Xanuunka taas soo xuquuqdoodii in maanta lasoo dhiciyo loo baahanyaa maaha?
Waa mahadsan tahay. Buldosarka maanta buldosara ka dambaynayo, horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya. Arrintan arrin oo muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed saameyn ku yeelatay waaye. Qarannimadii aqalqiil ku jirta baayo 150,000 oo qoys oo qoyska 10 qoy 10 qof ka kooban yahay waa 1.5 milyan oo Soomaali ah. Hal magaalo oo Muqdisho la yidhaahda bes laga barakaciyey oo maanta muxuu ahay geedaha saaran oo gabdhihii ay geedaha hoostooda ku dhalayeen. Waxa barakaciyeyna ma aha muxuu ahay dagaal ahli ah ma aha, waa dowladoodii. Marka shacabka Soomaaliyeed dowladooda ay dhibano u yihiin, ma garat?
Waa gartay Jeesow. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, saraakiisha dowladdiisa Maxamed Siyaad Barre ka mid tahay, dadka yar ee aqoonta leh ee dalka u shaqeeya oo xildhibaanada baarlamaanka ka mid ayaa tahay oo dowladnimada faham fiican leh. Weli ma soo martay taariikhdaas, ma ku maqashay dowlad intaas barakacyaal intaas la eg abuuraysa? Weli ma ku soo martay mase ku fikri ya? Bal adigoo xasuustaada dib aad ula noqonay.
Hadda ma ogtahay adduunyadii Adduunyada maya, wax dhacay ma aha, wax dhacay ma aha, wax dhacay oo aanan xataa taariikhda lagu maqli doono, xataa dhici doono ma aha. Iska dhaaf Soomaaliya iyo adiga maxay kula tahay Daahir oo ahaane, xataa adduunyadii aanala yaaban dowlad dadkeeda barakacinayso, dowlad dadkeeda dejinaysa la arki jiray, dowlad dadkeeda barakacinayso wax lala yaabo waaye arrintaas.
Waa garte Amiin Daahir Jeesow. Anigu waxaan ka mid ahay dadka saraakiisha hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre, booliiskan ahaa, dadka wax kusoo bartaan ahaa. Iskuulkii aan dhiganayay waa la iibsaday, barxaddii aan barooni ku ciyaari jiro waa la iibsaday, isbitaalkii aan aadi jiro Cariif la dhihi jiro waa la iibsaday. Maanta wax agab ah oo haray, agabkii aan anigu kusoo wax kusoo bar aan kusoo barbaaray waxba ma is harin. Carruurtii maanta aan dhalayna way dhowr iyo toban carruura waay. Agabkaas adeegii aan shal u baahnaa mid ka badan ay u baahan yihiin. Haddii ardaydii iskuulka laga iibsaday oo barxadihii barooniga ku ciyaari la iibsaday oo isbitaaladii laga iibsaday, walaalow xaggaan u soconnaa? Maxaase dhaxal u ah dadkii maanta nool magaalada Muqdisho? Haddaad fiiriso degamada Hordaagaan kusoo koray, dadkii shalay deganaa 100 jibaaraa degan hadda. Reer Amiin Jeesow, reer Jeesow intay ahaayeen xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre intay ahaayeen maanta intay yihiina ka badan.
Saddex saddex arrimood
Maanta reer Jeesow waxaa laga yaabaa inay 100 qofood aatiin, shalna inaad 10 qofood aheedeena suurooda. Baahidii way taala, adeega dowladda loo baahnaa mid ka badan ayaa loo baahan yahay, caafimaad ka badan, iskuullo ka badan.
Saddex
Haddii inta jirta la baabi'iyo, dowladdu maxaad ku shaqayn doontiin marka? See dowladdii iyo dadka u shaqeynaya, maxaa loogu shaqeynaya? Adeegii loogu shaqeyn lahaa haddii la cuno waxba laga reebi.
Waad mahadsanta Waad mahadsan tahay. Wax yar dhegtaada isii.
Haye.
Saddex arrimaa jirta oo dadka bini'aadankaa, saddex arrin waa ahal qabuur iyo dad barakacay oo la barakaciyey iyo dad qurbaha ku nool. Saddexdaas nuucoo loo qeybsan yahay: qof dhintay Qof nooloo maanta waddanka joogo iyo qof muxuu ahay dagaaladii ahliga ku barakacayo, muxuu ahay qurbaha ku maqan. Kii qurbaha ku maqanayo waxaa la yidhi markaad dalkaaga imaanayso waa inaad fiisa soo qaadataa. Kii waddanka joogine waxaa la yidhi waa la barakaciyey 150 magaaladan 2 milyan iyo 3 milyana lagu murmayaa intay ay degan tahay. 1.5 milyan oo dadda waa la barakaciyey. Dadkii ahal qabuurka ahayna waa lasoo faqay. Marka wax nooloo noo dahan iyo waxaad aniga hadda kaga waraysato aan ku dhaho waxaasaa noo hersan ma jiro. Ahal qabuurkii waa lasoo faqay oo waa kaasaa la tahriibinayo, gobollada meydkooda loo kala qaadanayo. Muxuu ahay dadkii deganaa Xamar waa tan la barakaciyey oo 150 qoys oo qoyska 10 ka kooban yahay haddayba ka badnaan, I mean waxay noqonayeen 1.5 milyan waa la barakaciyey. Muxuu ahay kuwii qurbaha aadana waxaa la yidhi ma soo noqon kartiino, taarga yeesha. Waa inaad gabaryow wiilyow haddii aanan baasboor ajaaniba aad wadato soo qaado. Qodob dastuuri ah oo muhiim ah ayaa la jebiyey oo laleeyahay qofka muwaadinka, qodobka 8aad farqadiisa 3aad ee dastuurka akhri, qofka muwaadinka ah oo uma baahna waddankiisa, muxuu ahay umana baahna inuu nationalitygiis as wax ku waayo. Waa Soomaaliya dhahaanay weliga. Marka Soomaaliya adoo haddii lagu yidhaha Soomaaliya fiisa u qaado, waxaa ka xun oo la samayn lahay barakac ka kale sooma. Kii qurbaha aadayna waa la barakaciyey.
Ha, waa runta, laakiin Teemahaas hadda kuma jirno. Waxaan rabay Daahir Amiin Jeesow, waxaan rabaa inaan bal dib ugu noqdo. Haddii dhulalkii danta guud la dhameeyey, waxay lamid tahay hooyadii maacuuntii guriga tiilay guriga dhammaan ka iibsatay, carruurtiina inay badar usoo bixisa rabta, raashinkina uun bisliya. Dowladnimada aad adika aad maanta xubin aad ka tahay, sidee adeeg bulsho loo qabanaa haddiiba wixii ay caafimaad hadday tahay meesha caafimaadka looga shaqeynaa la iibsaday, hadday tahay meesha waxbarashada la iibsaday, hadday tahay meesha hanuuninta dadweynaha lagu hanuunin lahaa la iibsaday, dowladdii iyo dadkii maxay ku wada shaqayn karaanba?
Waxaan ku
Dowladnimadii soo maaha wax meesha ka baxay soo maaha?
Walaalow, Dowladda adiga hal shay ogow, dowladda waa mid guud, saddex hay'adood waaye dowladda oo USA tagay. Dowlad markaad maqasho waa shacabka. Dowladda marka shacabka matasha saddex hay'adood waaye: hay'adda sharci dejinta, ilaaha sharci dejiya qawaaniinta noo samayso, iyo tan fulinta iyo tan garsoorka. Meesha laga dhintay waa tan garsoorka iyo tan muxuu ahaa fulinta waay. Marka shacabka Soomaaliyeed siday ula xisaabtamaya? Waayo dadkii la barakaciyey maanta wax kale iska dhaafa, qofaa baa sharcigiisii muxuu ahaa haab dadaa waxaa laga sameeyey sharcigiisii muxuu ahaa guryihiisii saxda ay sabarloogadii ee laga yaabaa in lixdimeeyadii ay sabarloogu ahayd ee dhulkii danta guud ku ag yeelay xataa laga qaatay. Meelay u dacwoodaan ma laha, garsoor loo dacwooda ma leh, oo garsoorkii waxaa magacaaba ninka oo dhulka duminayo. Haddii ay dacwo qaadaan waxaa waaye xilkaa laga qaadaa. Muxuu ahay dadkii dhibaato garsoorkii iyo fulintii waaye dadka waxa barakacinay oo muxuu ahay dhibaato ku hayo.
Waxaan usoo noqonaa qodobka kale oo ah barakicinta dadka qurba joogta.
Ay
Waxaa jirta caqabado dadka soo wajahay. Waxaa ka mid ah hadda daraad wiil ayaa tigid goostay ayaan dhaweyd, viisa ayuu dalbaday, waa nala wadaagay. Fiisihii markuu dalbaday, fiisihii waa usoo bixi, waa 2 wiigu sugay. Maalinta tigidkii uu dhacaya ayaa lagu soo aadiyey, ayaa maalintii ka horreysa wacay. Kadib wuxuu xiriir lala soo sameyey, waxaa la yidhi lacag labaad waa inaad dalbataa maadaama tigidkii kaa dhacay hadda. Wuxuu ku qasbanaaday inuu 60 labaad bixiyo, 60 labaad mar labaad inuu $60 labaad uu bixiyo. Caqabadaasina waxay onlineka viisaha lagu dalbanayo ayadoo dadku hadda raalli yihiin oo aanaba muranba hadda oo sharcigaasi fulayba.
Horta inaad wadankaaga adiga ii dhegeyso, wadankaaga inaad fiisa soo qaadato marka ugu horeyso sharci miyaa mase sharci maa?
Haddii aadan wadan dokumentiga dalka lagu gelayo.
Si aad wadanka war wadankaaga inaad fiisa soo qaadato sharcina kuma ogolo. Wejigaaga iyo carabkaaga iyo soomaaligaaga iyo jinsigaaga ayaa ku fiisaa. Eelaboorka markaad timaada haddii ajaanib aad tahay Oo aanan muxuu ahay Soomaaliya ahayn waa lagu celina. Laakiin marka ugu horreysa adoo Soomaaliya baasaboorkaada ku dhashay Muqdisho ay ku qoran tahay ee Soomaaliya inaad ka timid loo jeedo in lagu weydiiyo fiisa qalad ah.
Laakiin haddii si qaynuunka haddii si loo fiiriyo, haddii adigoo baasaboor ajnabiga wata oo aadan wadan baasaboor Soomaaliya aadan wadan, sharciga ninka ajnabiga ah hadda tusaale ahaan aniga nin Norwegian ahay, baasaboor Norwegian wataa.
Aniga hadda Xasan Sheekh ma hubo, aniga Xasan Sheekh ma hubo, aniga Xasan Sheekh ma hubo, aniga Xasan Sheekh ma hubo, laakiin ra'iisul wasaaraha dalka haysta baasboor ajaanib.
Fiiri. Ah, Ethiopia baasaboor Ethiopian uu leeyahay, laakiin haddii aan la tago baasaboor Norwejiga aan boor kala dego, wiilka kale Norwejigaana ka dego, farqa noo kala dhexeeya waxay tahay aniga inaan Soomaaliya Muqdisho ku dhashay, yes.
Anaa haysta baasboor ajaanib.
Laakiin haddii waxaan ahay documenti la'aan, marka aniga sabab, laakiin aniga labada baasaboor loo kala soocaahi sharci, taas waxaan umaleynaya in nidaamka sharciga aysan waafaqsaneen. Laakiin markaas la dhihi karo qofku waa in airport ka goostaa, dhalashada ka qaataa, maadaama aan Soomaali ah, Soomaaliga kugu buursan.
War adeer, wax sharci wax sharci fiisa xaq buu uma lihid in fiisa lagu weydiiyo.
Waxaan rabay nidaamka Amin Daari Josephine aan waxay dhegeyso.
Soomaaliya Soomaaliya tahay fiisa xaq uma lihid.
Nidaam ahaan nidaam ahaan waxay ku qorxooneed markaan airport ka soo dego, Soomaalina ay baasaboorka ku qoran yahay, caddayn taasaaba ku filan inaan Soomaali Norwegian ah, Norway baasaboor Norwegian wataa, laakiin asalkaygu Soomaali yahay. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo qaybta Soomaaliga baasaboorka Soomaaliga soo qaado, qaybta aqoon Soomaaliga soo qaado, oo qayb kamida oo markaas aan maro oo laygu sii aqoonsi oo aan laga qaadin sidii muwaadin Soomaali loola dhaqmo. Nidaamka sharciga saas waay, laakiin taas ma ayna samayn. Wixii se helaa waa adigoo kale, waa adiga baarlamaanka la rabaa inaad saxdo.
Adeer.
Ma fahamta milahaysa warka?
Adeer jabaas waa kuu sheegay. Maya, warkaas waa wax jira waaye, laakiin hadee wax sameeyo hooyo uma jeedno, wax sameeyo hooyo uma jeedno.
Ah.
Waxa keliya meeshaan yeela waxaa weeye lacagaa laga rabaa meeshaan lacag laga rabaa.
War adiga waxaaba taagan tahay kaasaaba taagan tahay kii aan soo qaadanay ayaaba qalad nala qaldaa la leeyahay, mar labaad soo dalbo, mar saddexaad soo dalbo, qofkii aaba la dhibaatayna oo saddex mar afar mar online cad ku bixinaysa. Dhibaatadaas kale, caqabadaas kalaa timidba oo mushkilo kale ah oo dadkii safaradii inay dib ugu dhacaan, tigidhada ka dhacaan, dhibaatadaas taalba. Waxaa la rabaa insha Allah xildhibaan dadka xuquuqdooda dadka u doodaa tahay, dadka yar ee dalka usoo bartaa tahay, dadka deynta badan lagu leeyahay kamid tahay oo dalku juhdi ku geliyey. Bifadlan waxaan kaa rajeynaa inaa arrintaas baarlamaanka gudbi doonto, dadka Soomaaliyeedna aad la qaybsan doonto dhibaatada si aad hore ula qaybsan jirta. Waana kaaga hambalyeena, waana kaaga mahadcelina inaanan aad iga qaabishay anoona kula soo hadlalan inaan dusha kaa soo wacay, laakiin waxaan kugu ogahay inaad Soomaali habeenii maalin u shaqeynaa tahay, Soomaalinimada ku wenta. Allah ku cisiyo, waana mahadsantahay brother.
Mahadsanid walaalo, waa mahadsanid.
Allah yacizak. Halkaas waxaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Run ahaantii Daahir Amiin Jeesow ayaan kusoo gabagabay oo ogtihiin inuu yahay xildhibaan Soomaali, xildhibaanada runtii ugu kartida badan, ugu dadnimada fiican, Soomaalinimadu waxa waa kala weyn tahay runtiina maarata dadka Soomaali qalbiyadooda ku weyn. Ilahay waxaan u rajeynaa asaga iyo dadka lamidka ah in Ilaahay guuleeyo muraadkoodana. Ilahay waxaan ka baryaynaa in isheeg ay mustaqbal fiican dalka ay ku yeeshaan. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dambe madaxweynayaasha soo socda inuu qayb ka noqdaan rajeynaya Ilahay idinkiisa. Balkaas waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waana Axmed, idaacaddaas kusoo dabariidin soo tabay. Halkan nagala socota waa Soomaali Wadani TV oo idil waa 18-kii bishii Oktoobar 2025. Caawa barnaamijkeena laba saacadlaha oo noo soo taxanaa saacadda halkaas caawa kusoo gabagabeyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, nabadii barwaaqo. Waxaan idin rajeynaynaa inaan dadka Soomaali meel walba ay joogaan Ilahay inuu nabadii barwaaqo Ilahay
Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.